Munaasibadan oo ahayd madal loogu baroordiiqayey Allah u naxariistay geeridii ku timi Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle iyo sidoo kale shaacinta wiilka uu dhalay oo saldanadaasi la wareegaya Suldaan Jibriil Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedyo, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka soo qayb gashay ayaa marxuum Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Ilaahay uga baryey inuu godka u janneeyo, waxaanay sidoo kale ku soo dhoweeyeen saldanadaasi cusub wiilkiisa Suldaan Jibriil Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, iyagoo Ilaahay uga baryey in xilkaasi Alla uu fududeeyo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Keedu waxa weeye ducada marxuumkii geeriyooday Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle iyo shaacinta sandalada dhaxalka ah ee uu xilkeeda qaban doono Suldaan Jibriil Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Caleemasaarka sandaladu wixii intaa ka dambeeya waxay ka dhici doontaa degmada Shiikh iyo deegaamada hoos yimaada.
Suldaanka uu dhalay Suldaan Maxamuud ee Suldaan Jibriil, isagana waxaan leenahay Ilaahay sifadii ha ku mariyo, waa la iskaa barbartaagi.
Ilaahay qabriga ha u noqo, Ilaahay qabriga ha u noqo. Cid bay dee magacaabeen, waanu hambalyeynaynaa isaga.
Suldaan Jibriil waxaan leeyahay, maalin baahi weyn reer ugu qabo nin dhexdiisa fadhiista oo mideeya.
Suldaan Jibriil waxaan leeyahay, dhibaato waad u yar tahay, wanaagna waad u yar tahay, ragga u tala badso.
Jannooyinkiisa Ilaahay baynu uga baryaynaa, jannatul firdowsa geeyo. Suldaanka cusubna waynu dardaaraynaa.
Marka Ilaahay ha u naxariisto suldaanka cusub ee Jibriil, isaga laftiisana saaxiib baanu nahay, isagana waa soo dhaweynaynaa.
Suldaan waa kula dardaarmay, inta kalena waa kula dardaarmi doona salaadiinta.
Allah u naxariisto Maxamed Maxamuud Xandulle, guurtiya oo dhaqana oo qofka iyo dadka cid walba kala yaqaana ayuu ahaa.
Maxamed Xasan ka fadhidana waxaan leeyahay, inaad suldaan boqortaan macno male, laakiin inaad suldaan maqashaan baa macno leh, oo suldaanku berri toole uu noqdo ku dadka ka dhex muuqdo oo wixii aad halkan u keenteen iyo waxaad u soo doorateen inaad muujisaan berraa laydinka fadhiya.
Insha Allahu tacaala, Allaha ka yeelo kii dadka anfaca, insha Allahu tacaala. Guud ahaan wixii qaladaadee.
Ducada halkan looga ducaynayo horta Ilaahay ha u weeleeyo, tii wax u tarta Allah uga dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waxaynu halkan kusii suntaynaa inanka jagadii dhaxaltooyada saldanadda leh, Suldaan Jibriil, in aynu sii astayno.
Waa inaynu u ducayno suldaankii saldaanada Somaliland ka baxay.
Goobtan aynu ku tacsidaynayno Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, kuna shaacinayno Suldaan Jibriil Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle.
Allah u naxariisto Maxamed Maxamuud Xandulle, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Waxaana soo dhaweynaa Suldaan Jibriil.
Waxaan u mahadnaqayaa Ime Maxamuud, Ime Maxamed Maxamuud baan u mahadnaqayaa, walow maadaama ay intay shireen rag noqdeen oo aan cadow ka faa'iidaysan oo ay u soo saareen walaalkooda, ay yidhahdeen ninkaasaanu walaalkeen.
Suldaankii geeriyooday waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Shaacinta aynu shaacinay Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Anigoo ah Ayaala Suldaan Maxamed, curadkii aabbahaya, arrintaasi qoys ahaan markaanu ka tashanay, waxa aanu isla qaadanay oo aanu is guddoonsanay, aniguna aan weliba guddoomiyey in walaalkay Jibriil Suldaan Maxamed uu noqdo suldaanka aabbahay bedelaya.
Suldaankan cusub ee Jibriil waxaanu leenahay, sidaa ay inta u soo shaaciyeen tolkiisu ayaanu anaguna ula qaadanay.
Ehelkii iyo qaraabaduu ka baxay samigeyba iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed iyo bahda salaadiinta.
Dhaqankana la tasho, beesha keentayna waxaan leeyahay suldaanka la shaqeeya.
Reerkuna sidaa ay tawfiiqda isugu raaceen ee ay u keeneen Suldaan Jibriil Waxaanu leenahay tawfiiqda Ilaahay ha ugu wado.
Beeshu waxay isku raacsan tahay in halkii ay ahayd la dhigo oo suldaanka cusub lagu taageero laguna sharaxo halkii uu ku dhashay ee degmada Sheekh.
Markaa waxaanu leenahay horta suldaankii geeriyooday Maxamed Maxamuud Xandulle waynu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Wiilkaa maanta la shaaciyey caleemasaarkiisana ee Suldaan Jibriil, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, waxaan leeyahay abti, adigana Ilaahay ha ku garab galo.
Ilaahay u naxariisto. Jibriilna waxaan leeyahay aabbahaa suldaanoo kale umu ahayn ardaa deereeha waa ardaa, laakiin Somaliland oo dhan buu kasbaday.
Ninkan ka hadlamayna, waxaynu ka hadlaynaa ninkii dhintay inaynu u ducayno oo nidhaahdo Ilaahay godka u nuur, Ilaahay godka u nuur, Ilaahay u dambi dhaaf. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa inaad wixii xumaan lahaana wanaag ugu beddesho.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.